Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Hay'adda daraasadaysa dagaaladu waxay sheegtay inaanay Yukraaniyiintu haysan fursad ay ku soo ceshadaan dhulkii hore ciidamada Ruushku ay uga qabsadeen. Hadalkan hay'adda ayaa yimid 2 maalmood kadib markii uu madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden saxiixay kharashaad cusub uu ku hubeynayo ciidamada Yukraaniyiinta. Sidoo kale, qaybo ka mid a saraakiisha ugu sarreeya ciidamada dalka Maraykanku waxay sheegeen inaanay marnaba dhici karin Yukraaniyiintu inay dib uga qabsato ciidamada Ruushka dhulka ay hore ugala wareegeen. Waxayna soo jeediyeen inaan loo baahnayn dowladda Maraykanku inay dhaqaale cusub ku bixiso Ukraine iyo sidii ay dhulkeeda dib ugu qabsan lahayd. Yukraaniyiinta ayaa dhankooda ku adkaysanaya inay awoodaan weli inay dhulkooda ka soo ceshadaan ciidamada Ruushka, balse ma jiraan fursado inoo muuqda oo ay Yukraaniyiintu kula wareegi karaan dhulkooda. Balse dowladda Maraykanka ayaa weli sii wadaysa taageerada ay siiso Yukraaniyiinta, maadaama taageerada Maraykanku siiyo dalka Ukraine aanay ahayn mid ay dowladda Maraykanku ugu talagashay inay dhulkooda kula soo noqdaan, balse ay tahay mid ay ku xumaynayaan dowladda Ruushka. Dagaalka Ukraine oo ku daba dheeraada Ruushka ayaa ku keenaya khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac oo soo gaara ciidamadooda iyo khasaaraha ugu daran oo ah kan dhaqaalaha. Sidoo kale, cunaqabateynihii dowladda Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ay saarayeen labadii sannadood ee lasoo dhaafay dalka Ruushka ayaa iyaguna waxay yihiin kuwo ay xoogaa ku faa'iideen dowladaha reer galbeedka ah, maadaama dalal badan ay u hoggaansameen, joojiyeenna badeecadihii ay u dhoofi jireen amaba kala soo degi jireen Ruushka. Isku soo wada duub oo khubarada ka faalloota dagaaladu waxay isku raacsan yihiin inaanu jirin wax jaanis ay Yukraaniyiintu kaga adkaan karaan Ruushka, kulana soo noqon karaan gebi ahaanba dalkii la oran jiray Ukraine intii aanu dagaalku ka bilaaban.